Wey aad baan idiin salaamaya Soomaali Maxamed oo dhan. Waxaan ka codsanaya codka inay share gareeyaan. Maxamed Abiib gaarsiiya. Ilaahay baan isku dhaariyey, Samaroon iyo Maxamed Abiib gaarsiiya. Maxamed Abiibow, xildhibaan, markaan xildhibaan ku leeyahay waxaan kugu ixtiraamayaa teetarkaadayso, odaynimadaada haysaan kugu ixtiraamayaa. Ilaahay baan kugu dhaariyay, hadalkaa waa inaad si wacan u dhegeysataa. Haddii lagu soo gaaro wadaad dhegeysataa. Aniga waxaa la markuu haddan iska kaa warramo, John Horhon Sleep Bikli Fanderkandes Aabow Jaamac, nin comedian aan ahay, comedian baan ahay anagu. Hadalla juquraafiya oo aan dadku fahmin isku gegeystay, wax isku gegeystay. John Horhon iyo Sleep Bikli Fanderkandes Aabow Jaamac baa la yidhahdaa. Qabriga Soomaalida Gooja Cadda Maraaga Buuri Mahasha Dumaalaya Islaamiya odayaasha koronu ka laayay. Markuu deela cuno digriyo, marka kale duurka xulo dumarka, markuu dumaalayo dumaalayo kudurkow dadka kale daaya dhaho naina jiciray naiga sii ciri odaygii baa ka dhinta, koroni baa ka dila, maxaan ku dhahay, daaha iga sii yaray madooba leerka iga bakti. Waa true story taas wey. Intaas masaajilada wey. Gaarsiiya arrinka iyo gaarsiiya clipkaa caawa aan duubaya kii shanaad wey. Maanta waxaad Maxamed Abiib oo samaysay laguma wax lagu qiyaasi karaa ma jiro. Ha, waxa reer Awdalo aa samaysan wax lagu qiyaasi karaa ma jiro. Waxa Gudabiirso aa samaysan, waxaa Gudabiirsi matacaliinta ku wacanyihiinoo haa xagga ficilka kuma cuna. Ilaahay baan ku dhaartay inay dab dhuusan caawa, maxaan ku idhaha, abangadhihii iyo howna wixii sheegan jiray iyo dadkii, maxaan ku idhahday, munaafiqiintahaa iyo dadkii kaa daba shaqaynayay. Ninkaaga xildhibaanka ah ee xaqa ka hadla, ee haddii Somaliland dastuurta ka hadla, ee haddii maxaa baarlamaanta ka hadla, ee haddii hantid la boobayo ka hadla, ee haddii gobolkiisa la rabo in la yaso. Hadda hadalka reer Awdalo dhegeysta, golay walba geeya oo reer Awdal, Ilaahay baad ku dhaariya, oo WhatsApp ama Facebook, qof walba dhowdgaray WhatsAppkaaga dhig, ama maxaa kule golayaasha geeya ama Facebook geeya. Ninka horta reer Awdal 13 xildhibaan beli ma saddex nin, saddex eeg hadda farahayga eeg, saddex nin mise inta kale saddex nin. Waxa weeye sida dayaxaa soo baxay wey. Maxamed Abi waa koow, ninka la yidhaha Maydhana waa laba, ninka la yidhahdaa ina Xaamudo ee maxaan ku idhaha guddoomiye ku-xigeenkana waa saddex. Ee maanta dhow hadlayay waxa weeye reer Awdalow rag tayale baa haysataan. Waxaa la yidhi gorayadu ciyaarta marka hore lug bay ku daydaa, waa dhaqankii Soomaaliyeed. Anugu nin abwaana baan ahay, afar abaanduula ka soo jeeda, maxaan ku idhaha, abwaana ka soo jeeda, awoogii iyo awoogii talin jiray awoogii talin jiray baan ahay. Anugu waan seelyeelaa, marna waxaan ku matelaa baroor, haddana siyaasadda untu maraaca ma jeclaan reer gaar u caayo oo toos u ataago. Waayo reer Awdalow ninkaa gorayadaa ku daday lugta markii taas u hagaagtay talaba ku daydaa. Haddii Maxamed Abiib maanta xilka laga qaado oo ay Somaliland sii jirto, inantiina way guuri beelisaa. Hadalkaa ma ku celiyaa? Haddii Maxamed Abiib imankaas maanta Boorama waxaad ogta kama samayn oo dhalatusa oo dab lama dhuusin oo qalbadda buu jabin dadaan ogahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hadday ku adkaystaan Heego oo Muuse Biixi wuu maqlayaa, oo kuwa baraha bulshada ku soo daayay wuu maqlayaan, oo kuwa afka balballaaran ee aad mooddo ama gadhaha way maqlayaan. Wallaahi hadday sii socoto oo la yidhaahdo waxay maxkamaddu sii socoto, way ku sii soconaysaa. Waa haddii la rabo sidii Gooj Caddayn la galo oo Laascaano dagaal lagu qaado, eed reer Awdal ku qaada. Qaar badan reer Awdal laga yaaba dib isu taaganaa hoona miyay dumaysaa Somaliland? Hooyadaa Somalilanteeda was. Ha dhegeysa hadalkan ku leeyahay. Laascaanood dagaalka lagu qaaday ee Faysal Cabdi Bootaan askarta celiyey oo uu leeyahay garaadada haddaa ciidan wadataan iyo tigniga soo geli maysaan, rag baa soo geliyo yidhi Soomaaliya calankeedii iyagoo watay, yidhi annagaa soo gelinay. Daliil baad haysataa. Weli reer Awdal kama shaqeen xumaan reer Somaliland. Wixii Awdal shalay lagu qaaday, wixii ciidamadii dadkii siidhiga sita lagu laayey, markii Isaaq ahaan loo dulqaatay ee faalmi ahaan la Isaaq, marka faalmi la yidhahdo Isaaq de markii wax ku kala duwan waa meesheeda, laakiin marka Isaaq ahaan loo dulqaatay ninkii kursiga doonayo oo ugu miyir qabo, madaxweynaha miyirka qaba oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ah, markuu dulqaatay waxaa la reer Awdalan ka raadin. Ninka Awdal abwaanada ku dumiya guryaha ee maanta ee xabaalaha ay qayin 800 halkaa yihiin bariga eeg xabaalaha Awdal reer Laascaano soo eeg, 700, 800, 1100. Qaar badan waxay ugu yidhahdaan hadday reer Laascaanood nin kale Muuse Bixin wuu soo noqonaya oo suu soo noqonaya xabaalaha waradada horta soo eeg.
Dadka xanguluu go-an yahay ee munaasabadaha lasoo dhigo ee baaskiilada sita ee xaarkii kaada laga qaado soo eg. Idoor caqliga dib isugu celi, dib isugu celi. Waay, taa waxaan doonaya ninka idoor ee beenta aaminsan. Waay, eg, haddii la yidhaha Somaliland dadka imika jooga ciidanka dib loo dhigsayaa, ciidankan Habar Jeclaa SSB baa la qaramaynayaa, Somaliland guuxan baxaa jira ee Gudabiirsi iyo Ciise iyo Gabooye iyo maxaanku dhahday Isaaqan beesha dhexe maxaanku dhahday ayaa kalsoonidooda la dhisayaa, sixir bararka iyo ganacsiga la furayaa, wadadan Lascaanood ee xidhan ee maxaanku dhahday godoonka baa la furayaa, ciidankan SSB baa la qarameynaya. Hadduu ninku saa yidhahdo waa sax, laakiin arti ma kaa yeelayaan oo shalay la yidhaha Warsangeli ow taga, 30 sana mushaar qaadantina taga, oo aan xildhibaan baarlamaan iyo mid guurta toona lahayn? Maaha inaan sheegay kuwan indha indha iyo ooyo hablaha qaba iyo Faratoon iyo kuwan qaba maaha. Ma soo noqonaya? Waa maya. Waayahay, ma soo noqonayaan? Garaadku wuxuu yidhi, war wallaahi kuwaas intay noo muuqdaan, Ilaahay baa arkaa shargareya, Soomaali oo dhan arkaa iga shargareya. Waa markaa Somaliland ka hadlayo, Gudabiirsina aan topigiisa hayo. War wallaahi waxa fad ninkii daawadaba daawaday oo lasoo bandhigay kuwa xalguluu go-an yahay iyo kuwa madaxu go-an yahay iyo kuwa naafoobay iyo ka hortay oo gabadha ka hor qudbanaysa Lascaanood joogta ee xilka ay ka haysa ma garanaya Lascaanood. War wallaahi kuwaasi intay noo muuqdaan halkaa maanta kamaradu hayso, idina ay idiin muuqdaan iyo kuwaanu idinka haynaa ay idiin muuqdaan, waa maxaabiista inaynaan isu imanan bi. Soomaaliyana waxa ka jira waa aragtaa. Haddii waqooyi hagaagi lahaa oo waqooyi isku hagaagsanaan lahaa, wax dhamme ahaan lahayd. Waa la kala gooyey. Farmaajo tegey Addis Ababa, Muuse wuxuu ku yidhi kursigan kaaga day, uu ka soo yeelay, shacabkaa diiday. Guddoomiyaha guurtida ayaa hortiisa ka qudbadanay. Somaliland waxaa ku badan oo beesha dhexe ku badan dadka beenta aaminsan. Waaye, Samaroon baan soo noqonay. Samaroonay, xildhibaankii 13-kiina xildhibaan, saddexdaa xildhibaan baa muuqda, waxa kale xildhibaana maaha, mushaarkay qaataan. Ha, waxaa rag ku maamaa, Soomaalida ku maamaadaa, waar ama taya lahow ama taran lahow. Taya taran lahow oo xildhibaanadooda ha bataan, taya lahow oo saddex xildhibaan ha idin dagaalamaa. Taasaan usoo qaadanaya, saddexdaa xildhibaan baa idin dagaalama. Ninkaa Maxamed Abiib haddii maanta xilkaa laga qaado oo xitaa waxa Ilaahay arkaa shargareeya, Soomaaliya ii shargareeya please, oo xilkaa xitaa maanta wuxuu Boorama ka sameeyey ku gaardi ku gaardi, laandheere laandheere dhalay, laandheere laandheere dhalay. Ninka anugu ma arag, ismana naqaano laandheere, laakiin waa taageeray, weligana waa taageerayay. Waxa uu maanta sameeyey haddii xilkaasi maxkamaddu waxay soo saartay ku socoto lagaga qaado, Somaliland hadday jirto oo aad ka mid noqotaan oo aad maxaanku dagaalami weydaan, adeer, haddii cadaalad jirtana qalinka qaado oo qalinka aad caanka ku ahayd ee Soomaalinimada aad ku ahayd ee aad ku sharfanayd ee shanta Soomaaliyeed gobolka Awdal way joogtaa. Ma been baa? Dhulbahantaa joogo, Majeerteen baa joogo, Ogaadeen baa joogo, Fuqajini joogo, cid walba joogtaa. Ma been baa? Oo Dir baa joogo, ma been baa? War in maadeer heel arrinkaa ii shargareeya oo golayaasha Gudubirsi geeya oo Maxamed Abiib gursiye. Maxamed Abiibow, Ilaahay baan kugu dhaariya inaad intaa maanta aad samaysay inta rag kale kula soo hadlaan, telefoona badan kuusoo dhanka ka noqonin. Ha, nin Dhulbaantaba dagaalka qabaalka Dhulbaantu isku dilan waxa ku hayay Aadan Gale inuu ku yidhi, habelow, hadalkaa haddaad ii tidhi, ha kiliibka iga bixsamaye, ha inaad maanta ii tira biraha igala noqon. Waa markuu diiday magta inankiisa loo diiday, uu yidhaha lagu heshiiyo boqolkii sagaashankii 99 la darkeen hal kusoo dar Aadanow. Waa dagaalka qabaal uu diiday. Dabeedna na yidhi, war hebel, haa, ninkii Aadan laga dilay Cumar, haa, ma la helaya oo nool? Maya, nabadna la heli maayo. Dabeedna Aadan tukacay yidhi inaad hadalka ay gala noqon bixi, inaadano Maxamed Abi arrinka aad maanta wado Somaliland ma duminaysid, xildhibaan Somaliland baa tahay, waad sharfan tahay, inaadano dadkaaga iyo qadiyadda iyo xaqaad ku hadasho ha ka noqonin. Ha, haddii Ilaahay duminayo ha dumiyo, laakiin Somaliland rag baa duminaya, adigu ha dumin. Markaas kugula dardaarmaya, ha duminin, sharaf baad leedahay. Somaliland difaac. Yaan rag Somaliland dibiyey oo shalay harti diray maantay kugu magac yeelan oo Maxamed Abuda diraya, laakiin qadiyadaada iyo sharciga iyo gobolkaaga iyo xildhibaannimadaada difaac, rees Awdalaha difaacaan. Arrinkaa sheergareeya. Somaliland haddii la rabo inay jirto, adeer, Muuse Biixaa laga badbaadiyey iyo dadka abagadhayaasha ay meesha duuriya. Sheergareeya.
Madaxweynaha yimaadaa haysu keena inta joogta.